Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, bulshada qeybeeda kala duwan beelweynta Tuni ee ku nool magaalada Muqdisho. Kulan ay ku yeesheen mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxay si adag ay kaga hadleen dhulboobka lagu hayo beesha Tuni ee ay ku leedahay degmada Baraawe. Kulankaas ee ay yeesheen beelweynta Tuni qaybta magaalada Muqdisho degan ayaa mas-uuliyiinta halkaasi hadallada ka jeediyeen waxay farriin adag ay u direen dhinacyadu ku howlan dhulboobka beesha Tuni. Waxay intaa hadalkooda ay ku dareen in khasaaro mooye faa'iido aana laga dhexlaynin dhulboobka ka socda degmada Baraawe ee beelweynta Tuni ay leeyihiin. Horeyna loo arkay dhinacyo noocaana oo sharci darrada lacago fara badan ku bixiyey, ugu dambayna u dambaysay in khasaaro ay ku sugnaadaan. Kuwan hadda dhulboobka beesha Tuni ku howlan waddadii kuwii hore ay mareen iyana ay mari doonaan. Waxay u jeediyeen shirkadaha been abuurka, ganacsatada, cid walba oo ku howlan dhulboobkaas inay ka waantoobaan.
Shacabka Baraawe waxaanu sheegayaa inay kacaan. Shacabka Baraawe ama shacabka reer Koonfur, yacni Shabeellada Hoose, mar walba waxaa la yidhaahdaa dowladdaa waxaan samaysay, dowladdaa dhulkan u baahan baa lagu dhacaa. Shaarkii waa shaar mooryaameed, laakiin waxaa dowladda inta ugu qoran. Haa, aad in loogu fiijignaadaado. Degniinin waxaan u diraynaa reer Shabeellada Hoose inay ka fiijignaadaadaan shacabka ku nool in looga dhaco dhulkooda, maxaan ku yidhahdaa, dan guud looga dhaco oo ayagana hataa magdhow la siinin, dhulkale aan loogu abaalgudin. Sidoo kale shacabka Baraawe, wallaahi oo bilahi, uqsam bilaahi baan ku dhaartee, ilaa hal gabar naga soo harta amba hal wiil naga soo hara, annaga waa ku jihaatamaynaa.
Madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday, dhulboobkan joogtada ah ee magaalada Baraawe lagu hayo in laga waantoobo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Marka afaraad, waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay, saaxiibow, arrintan gobolka way soo laalaabatay. Gobolkan dadkii iska leh way soo jeedaan, ma jiifaan. Waxaan diyaar unahay garab iyo gaashaan. Waqti dhowna insha Allahu tacaala gobolka ayiis wuu ka tashan doonaa. Arrimaha hadda socdaanna annaga waa ka dhaliilaynaa, waana dhaliilsannahay. Mar koowaad iyo mar labaad aad iyo aadaan u dhaliilsannahay. Gobolka Shabeellada Hoose dhulboob ma ogolin, raallina kama nihin.
Dadka meesha joogana ay iska dhiciyaan dhulkooda. Waa abul abul waay, abul abul oo dhul dhaxatooye waay, dhaxatooye intaas la xeebteena jasiiro cida oo xeebteena Baraaba cidaan u ogolaanayna ma jirto. Dhibac dhiig intay noogu jirtana waxaan baaq u dirayaa dhammaan gobolkeena Baraawe inta joogta oo dhan, caasimadda Baraawe, inaysan ay marnaba la ogolaan karin, inay iska difaacaan ee gacmaha isqabsadaan, cadowgana iska dhiciyaan. Waxa doonaya in ay dhulkaas boobaana indhaha farax ka geliyaan, dhiigga ka caaliyiri qof dhiiggiisa lagu miirnayo ma jirto.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin, ku-xigeenno badan uu leeyahay. Hal hal qof oo ku-xigeen ah oo maanta la socdo waxa waaye, waxaan arkayay nin ma garanaye, Bashiir maa la yidhaahdaa, kaasaa la socda, ma fahamti? Isaga naftiisa daraad dhubaa lasoo magacaabo. Kuwii kale oo dhan waa isdagaalsan yihiin. Waxa la isku dagaalsan yahay maxaa marka? Qadiyadaana ka mid ah oo maxaa la dhahay dhulka la boowaayo. Ku-xigeenadiisoo dhan way diideen in dhul la boobo. Waxaasna wax fiican maaha.
Guddoomiyaha gobolka dhowr dhowr mar waa aragnaa saxiixiisa isagoo dhacayo dhulboobkaas. Sidaasi la mid ah waxaa jira dad badan oo aan u dhalan gobolkan, sida guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta. Ma aha nin ka soo jeedo gobolka Shabeellada Hoose, saas ay tahayna dhulboobkaas isagaa hogaaminayo. Ogow, nin gobolka aan u dhalan haddii mar lagu keeno, wax kale uu kuu samaynayo ma laha, keliya dhulkaadoo booba. Sidaasi la mid ah madaxweynaha kan ee xilgaarsiinta Koonfur Galbeed, isagaa noo soo magacaabo dadkan.
إلى الآن ti nafasi cha kumunsu ya muntu chia wale vitu si maana ni Koonfur Galbeed na ni asima asima mahala ichiwa lazim kuwa kuwa nkulu watu kila mahala kuya watu kuweka Baidoa, watu kuweka Mogadishu, watu kuwa kila mahala watu kuya kuwa kaki maana fanya development kufanya Ni sura so jabu mbovu fanya development kwa warshada kwa kujabu zingine, maana watu kwa bila shaka aburi ni chintu importante, lazimu hiyo ni sura kila mtu nasula kuwe mathalan kitu mini lazimu maana nti hutersho dunia nzima ina iwo na council yake gudi yake ndio hutersho hata si governor hata si madaxweyne kabingi nichiso bala si cheno mini yuko sinda koko yuko guti yuko waziri wako muntu maana isma wala vitu Somali Koonfurta Galbeed inawe goboli zingine nasulu ganti itu kuwaka kondora mbere kufanya shaka aburi na pitindiraze ahlan wa sahlan. Mini ni asima ya Koonfur Galbeed.
Inagu dhacay haddaanu nahay Soomaali saameynta dagaalka sokeeye uu inagu yeeshay, laakiin ma filaynin 30 sano kadib ayadoo madaxweyne federaal uu joogo, ra-iisul wasaarihii uu joogo, isteydyadii ama dowladihii gobollada ay madaxdoodii taagan yihiin, in dadkoodii ayagoo weliba taagan waqtigii ay maaragtay shacabka ducooyin iyo waxyaabo kale ay ka sasaban lahaayeen, in qaybo ka mid ah xadgudubyo aan loo dulqaadan karin inay taariikhda ka galaan. Anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada guud, waxoogaa waxaan rabaa clarification inaan sameeyo. Halkan marka lasoo istaago, qofkii u dhiga Tunni inuu yidhaahdana waa wada nahay, in horta taa la ogaado. Qofka deegaanka caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe dadka dega ee xadaariga ah hadduu yidhaahdo toddoba tol iyo toore iyo ashraaftii baa nahayna, wuu koobay. Kala dhigga mararka qaar dadka carabkoodii ku dhacayana annagu yaysanna kala qaadin. Waxaanu nahay ahlulbaraawe oo caasimadii Koonfur Galbeed ah. Waxaanu nahay dadka sida kale haddana gobolka Shabeellaha Hoose inta la degto ugu badan ahluldigilka ah. Waxaanu nahay Digil iyo Mirifle. Taariikhdan hadda taagan sida loo wada dhashay la isugu abtirsado dal iyo deegaanba halka ay tahay, qofka halkaa mariyo waxba ayaa wax laga xishooda ma aha. Soomaaliya Ilaahay baa dadkii ka dhigay, qabaa'ilna Ilaahay baa ka dhigay. Annagu waa dadka mudan halka loogu talagalay in la mariyo. Marka horta taasi waa waxaan leeyahay waa sidaas. Maanta arrinta aan u taagannahay ee dad badan oo runtii qiiraysan waxbaa igu jira ee hala ii kaadiyo waa dhammaysanayaa leh waa arrinta dhulboobka.
Waxaa baaq u diraynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inay soo farageliyaan xaaladda dhulboobka ah ee ka jira magaalada Baraawe, ayna wax ka qabtaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee iyagana qayb ka ah dhulboobkaas.
Hadalkan ay jeediyeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka guud ahaan beelweynta Tunni qaybta ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya kadib markii weerar xooggan oo boob ah lagu qaaday dhulka ay ku leeyihiin Baraawe, iyadoo dhinacyo kala duwanna arrintaasi ay ku howlan yihiin. Aamusnaanta dhinacyada baaqa loo jeedinayo oo maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin ayaa lagu fasiray inay raalli ay ka yihiin waxa ka socda Baraawe, iyadoo taasi ay ka dhalan karto in dhibaatooyin ay ka dhacaan dhulkan boobka xooggan lagu hayo ee beelweynta Tunni. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabantayada dibadda labada intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.